Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay xiliyadan oo kale barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada cilmiga ciidda iyo camuudda, afka qadaadna ku noqonaya Learning the Agricultural Science, especially the Department of Soil Science. Hagaag, casharkan casharkii ka horeeyey waxaynu isla soo aragnay macluumaad fara badan, information fara badan oo khuseeya course-kan la yidhaahdo soil science-ka. Waxaynu ku jirnay chapter 6. Waxaynu kasoo hadalnay chapter 6. Chapterkan aynu ku jirno waxyaabihii ugu waaweyn ayuu xambaarsanaa, kuwo kaloo noo harsanna way jiraan insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga yeelo kuwii ka wada faa'iidaysta aniga iyo idinkaba. Marka cashirkeen muu caawa saad aragtaan ciwaankaasaan bilaabi doonaa, components of soil survey. Intaynaan bilaabin laakiin, sidii caadada noo ahaydba, aanu ku salayno xabiibkeeni Muxamed ahaa, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Hagaag, wuxuu yidhi xagan components of soil survey. In soil surveyku waxyaabuhu ka kooban yahay ayaynu sheegi doonaa, mid midna waynu dhexgeli doonaa haddii la xidhaa. Wuxuu ka kooban yahay number one, mapping of the soil. Mapping of the soil waxa la dhaha buu ka kooban yahay waa ciidda in la map garayo geographical ahaan meeshay ku taalo, ma garanaysaa, oo la cayimo ayaa la dhahaa mapping of the soil. Number two, waxuu ka kooban yahay characterization of the mapping units, in Ilahay kuma samaysa diidee la kala saaro, in Ilahay kuma samaysa diidee in astaam ahaan loo kala saaro mapping unitska. Number three, wuxuu ka kooban yahay classification of the mapping units, in astaam ahaan loo kala saarayo taasi, in tanna caadi loo kala saaro mapping unitska. Number afar, tanna waa correlation, connection of the mapping, in laisku xidho mappingkii. Tanna waa explanation of soil suitability for various, in Ilahay kuma samaysa diidee la qeexo oo la sharaxo in Ilahay kuma samaysa diidee ciidu, ciidaha qaari ay kusoo baxayaan dhulalka qaar ama goobaha qaar. Hagaag, mapping unitska maxaanu nidhi haddaba? Are a collection of areas which have similar defined soil properties. Waa collection, waa Ilahay kuma samaysa diidee waa urur amba waa in collection waad garansaan, waa collection of areas, waa goobo markaa collection ah kuwaasoo haysta, Ilahay kuma samaysa diidee oo ka wada siman defined soil properties. Defined soil properties kuwa la weeya ayuu ku leeyahay. Interpretation waxa la yidhaha baa jira. Interpretation can be made for use and management of the soils in the mapping units. Hagaag, mapping units have two letter code. Mapping unitsku laba letter code bay leeyihiin, la yidhaha capital then lowercase, labadaasa la yidhaha. Usually followed by a slope class code, a capital letter from A to E. Is a collection of areas defined and named as the name of terms of components. Hagaag, in soil map xagan waxaa la yidhahaa soil map is a map, a geographical representation showing diversity of soil type and or soil properties. Soil map waxaa la yidhahaa waa map, waa nashqad, Ilahay kuma samaysa diidee nashqadaasoo geographical ahaan soo jeedinaysa, Ilahay kuma samaysa diidee, diversityga, kala duwanaanshaha ay ciidu kala duwan tahay noocyadeedu iyo astaamaheeduba. Map unit waxa la yidhaha baa jira isaguna, waa soil map shows the distribution of different kinds of soils and miscellaneous differences areas in landscape. Map unit waxaa la yidhaha waa ciid markaa khariidad ciideed oo taasoo ku tusinaysa distributionka.
Ay sida ciidaha kala duwani ay ugu kala qaybsamaan dhulka, goobaha markaa dhulka ka mid ah. The information in a soil survey can be used by farmers and ranchers to help determine whether a particular soil type is suited for crops or livestock and what type of soil management may be required. Wuxuu ku leeyahay xagan marka laga hadlayo soil surveyga, marka la sameeyo soil surveyga, informationka amba xogta soil surveyga waxaa isticmaali kara buu ku leeyahay beeraleyda. Waxaa isticmaali karoo kale injineeradu way isticmaali karaan laftigoodu. Beeraleydu waxay u isticmaali karaan si ay u caawiyaan, ilaahay kuma samata diiday, si ay nafahooga u caawiyaan, ay u qeexaan ciidda noocee, ciidda noocma ayaa ku habboon in dalagyada qaar, amba ciidda noocma ayaa ku habboon in xoolaha lagu dhaqo, amba ciidda noocma ayaa ku habboon in la maareeyo, dalagyada qaar lagu maareeyo ama beertaada aad ku maareyso. Hagaag saaxiibayaal, chapter 6 xaggaas uu ku dhamaaday. Markhaati ayaanu soo wada hayn, Ilaahay lidima samaysa diidee. Waxaan isla cashirkan gudihiisa bilaabi doonaa chapter 7. Chapter 7 ayaanu bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Chapter 7 maxaad ka sheekeynaysaa? Soil conservation and management, ciidda ilaaladeeda iyo sida loo maareeyaba ayuu ka waramaya. Soil conservation. Soil conservation waxaa tahay? Soil conservation definitionkeedu waa is the protection of soil from erosion and other types of deterioration. Waa in ciidii laga ilaaliyo erosionkii, nabaad guurkii iyo waxyaabaha kale ee ciidda burburiya. So sidaa daraadeed, as maintain soil fertility and productivity, it generally includes watershed management and water use. In taa micnaheedu waxa weeye, marka ciiddaada waa inaad ciiddaada maintain, ciidda waa inaad maintain garaysaa oo aad u ilaalisaa nafaqadeedii iyo wax soo saarkeediiba. Guud ahaan waxa weeye waxay khuseysaa ayuun watershed management and water use, sida ugu wanaagsan ee biyaha loo isticmaalo iyo biyo xidhanada. Hagaag, soil conservation pointiga labaad uu ka hadlayo chapterkani waa soil conservation is the preventing, waxa weeye waa marka laga hortagayo of soil loss from erosion or reduced fertility caused by overusage, acidification, salinization or other chemical soil contamination. Xagan wuxuu ku leeyahay soil conservationku, ilaalida ciiddu amba ilaalinta ciiddu, is the preventing, waa marka aad ka hortagayso in ciiddii uu erosion ku dhaco ama aad yareynayso amba Ilaahay kuma sameynta diidii aad ka hortagayso in fertility amba nafaqadii ciiddu yaraato, taasoo yaraanshahaasoo sababaya yaraanshaha. Maxaa keenaya daba in ciidda nafaqadeedu yaraato? Waxaa keenaya waxaa la yidhaha over usage, in isticmaalka ciiddii aad badiso. Kaba soo qaadba 5 sano xidhiidh ayaad ciiddaada waxaad ku beeraysaa basal, ciidda fertilitygeedu wuu dhimanayaa, waayo over usage baad samaysay garanaysaa. Acidification amba waxaa ku dhici karaa in ciidda laga ilaaliyo acida fara badan. Acida fara badan ciidda waxbay u dhintaa, nutrientskana way ka dishaa. Salinizationka waa in laga ilaaliyaa, waa in ciidda milixda badan laga ilaaliyaa, haddii kale milixda badan ciidda waxbay u dhimasaa iyo kemikaalada kale ee wasakhda ah ee ciidda nafaqadeeda dili kara. Okay, why is soil conserving? Maxaa ciidda loo ilaalinayaa buu ku leeyahay xagan. Haddaba casharkan iyo casharada xigaba waxaanu qaadan doonaa videoga dambe ayaan idinku soo duubi doonaa. Kan haddaan xagan idinku yaro celiyo, ilaalada ciiddu waa inaad ciiddii ka ilaaliso, ilaalinta ciiddu waa inaad ciiddii ka ilaaliso nabaad guurkii, waa inaad ciiddii ka ilaaliso in nafaqadeedii ay weydo, ay wax soo saarkeedii weydo. Waa in ciiddii aad ka ilaaliso biyo fara badan inay fadhiistaan. Waa in ciiddii aad ka ilaaliso, Ilaahay kuma samata diidee, acidificationka, acida fara badan. Waa inaad ka ilaaliso over usageka, isticmaalka fara badan ee ciidda la isticmaalayo si ay nafaqadeedu u dhimato. Waa inaad ciiddaada ka ilaalisaa salinizationka, milixda fara badan iyo kemikaalada kale Ee markaa ciidda harmfulka kuwa. Hagaag, casharkeenu xagaas uu ku egayay. Wasalaamu calaykum saaxiibina.